Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kasoo degtay diyaarad siday xujaydii sanadkan soo gudatay waajibaadka xajka. Shirkadaha xajka iyo cumrada ee kala ah Nugaal, Caawiye, Mashaacir iyo Ikhlaas ayaa garoonka magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyay xujayda. Shirkadahan ayaa markii hore u fududeeyey kalana shaqeeyey inay u ambabaxaan xajka, haddana waxay ballan qaadeen inay kala shaqeyn doonaan aadista cumrada. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Sheekh Amiin Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka shirkadaha iyo Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ahaa xujayda soo laabatay.
Iyo karaamay noo tahay inaan ku soo dhaweyno xujaydii aan 8-da bishii lixaad ka ama bixinnay magaalada Boosaaso, maanta oo ay tahay 9 bisha toddobaadna ku soo laabtay magaaladoodii Boosaaso. Waa sharaf iyo karaamo inay guryahoodii ka nabad baxeen iyagoo rafaad iyo dhibaato iyo intaasoo diyaaradoo laisku wareejinayay si raaci jiray. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin ay si nabada ku yimaadeen. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xajka iyo acmaashay soo qabteenna Ilaahay ka aqbalo, inteenna kaleetana Ilaahay subxana wa tacaala uu dhib yareeyo inuu in badan aynu booqanno guriga Ilahay subxana wa tacaala. Saasoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan aan insha Allahu tacaala shirkadihii waxa weeyaan shaqadan soo qabtay ay ka mid tahay Nugaal, Mashaacir, Caawiye iyo Ikhlaas, dhammaantoodba insha Allahu tacaala waxa ay dib ballan qaadayaan inay bilaabanayso cumradii xilliga fasaxa iyo xilliga ka horreeyaba insha Allahu tacaala, bisha koowaad iyo wixii ka horreeyaba inay cumradii furan tahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed hala soo xiriiraan xafiisyada shirkadaha insha Allahu tacaala. Salaam.
Waxaannu ka soo degnay madaarka Boosaaso annagoo ka yimi Beytillaahi Alxaraam. Ilaahayna waxaa weydiisanayaa riyaa wa sumca. Ilaahay mahaddiis, camalkana Ilaahay waa noo hagaajiyey, dadku waa xajiyeen. Nidaamku xoogaa dayac yar wuxuu ka jiray dhinacii xagga gawaarida oo la aaday markii la aadayey Carafo iyo markii laga soo noqonayey. Inta kale oo dhan waa wanaagsanayd, guryuhu waa wanaagsanaayeen, guryo la dego guryuhu ugu fiicnaa bay ahaayeen oo ugu Soomaalidoo dhan meel wada degaan. Dhammaan dadkii inna waa timi, inta kalena waa soo socotaa, ilaa 22-ka ay soo dhammaanayaan. Intaasaan leenahay.
Maanta waxaanu ka soo degnay oy bishu 9 tahay airportkii Boosaaso. Waxaannu u mahad celinaynaa dhammaan shirkadihii nala shaqaynayay oo noo khidmaynayey. Ilaahay ha ka abaalmariyo, annaguna si nabadgelye leh baa Ilaahay noo soo nabad celinaya. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta Boosaasaan ka soo degnay International annaga xujaydii sanadkan. Maasha Allah, aad iyo aad baan usoo gudanay waajibkii. Shirkadihii aad iyo aad bay mahadsan yihiin oo na qaaday. Waan soo dhaweeyaynaa 100% baari, wax dhibaataana ma jirin baari, maasha Allah.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.